Ururka Cafis ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir loogu ololeynayo cafis iyo nabad. Haddaba Weli Xaashi waa aasaasaha ahna guddoomiyaha Cafis, khadka Muqdisho ayuu si toosa ugu jiraa. Weli, soo dhowow. Sanadkan haddaad tihiin ururka Cafis, maxaad si gaar ah diiradda u saarteen?
Waad mahadsan tahay, walaal. Sanadkan waxaan diiradda saarnay, horta waa sanadkii afaraad oon qabanayna maalinta cafiska bulshada Soomaaliyeed. Sanadkan waxaa aad aan u saarayna diiradda, sanadkii oo dhan ayaan waxaan aruurinaa dad iscafinaya ama qof cafis weydiisanaya ama qof cafis bixinaya. Dadkii ayaan goobaha public-ga ah ee qabanqaabinay ayaan isugu geynay, ayagoo ka hadlaya si tiiraanya bax ah dhibkii walaalkood ama walaashood ay u geysatay, kadibna ay halkaas isku cafiyeen, ayagoo qaarkoodna hore isu cafiyeen, qaarna meeshaan madashaa isku dhex cafiyeen.
Waa gartay. Ma jiraan natiijo ka soo baxday ilaa imika intii aad weli wadeen hawshan, dad iscafiyey ama guulo la gaadhay ma jiraan?
Walaal, guulaha la gaaray horta waa midda ugu weyn oo ah barnaamijkan markaan bilaabayna 4 sano ka hor, Soomaaliya inkastoo cafiska diintana Islaamka ay kor u qaadayso, dhaqan ahaan kuma aanaan dhiiro jirin inaan qofka weydiisano cafis ama aan cafiska siino ama aan cafino. Waxaad moodaa marka barnaamijkan markaan bilownay inaan dhalinay culture ama dhaqan dadkii ay doonayaan ba meel kastoo isugu yimaadaan inay hala iscafiyo, waraan iscafino. Marka intaasaaba hadda waddankan 30-ka sano dagaalka ku soo jiray ee dhibaatada ugu weyn dadku haddana dhaqan ahaan isugu hayaan, dadaa la faquuqaa, la dhibaateeyaa. Haddii aan waxaan isnidhi ereygaas cafiska waxaan ku dhex abuurnay dhaqan cusub oo runtii aad u hirgalay. Midda marka weli aanaan gaarin oo aan weli ku daba taagannahay waxay tahay, oo aan rajaynayna mustaqbalka inaan gaarno, in ummadda Soomaaliyeed fahanto waxyaabaha mideeya sida Soomaalinimada iyo dalka iyo diinta Islaamka ee naga dhexaysa. Marka sidaas darteed cafisku waddo dheer ayaa noo dhiman. Cafisku sidiisaba waa gogol xaar nabadeed waay.
Waa gogolxaar nabadeed, waan gartay, laakiin dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa, waad ogtay, inta badan waxaa is hayaa dadka awoodda leh, madaxda ah, ama ayaa la sheegaa, ama ha noqoto qaar dana siyaasadeed leh ama dana qabiil ama dana dhaqaale ama dana diimeed. Marka weli dadka waaweyn wax bedeli karaya iyaga ma la fadhiisateen?
Dadka waaweyn waxaa bedeli karaya horta dadkaanu cirka kama imaanay, waxay ka soo dhex baxeen cultureka Soomaaliyeed. Cultureka Soomaaliyeed waa culture salka ku haya faquuq iyo qabyaalad iyo qabiil. Qabiilka marka dadka hoggaanka haya nuuc walbaba ha ahaadee, waxa weeye de qabiilkayga ka dhex imaanayaan. Marka annagu waxaan isleenahay intaan madaxa ka bilaabahayn grassrootka ama hoos aan ka bilaawno oo aan ka bilaawno dhaqankii qaldamay ee Soomaalida dhexdeeda ahaa, ee dilka ahaa, ee dhibaatada ahaa, ee qabyaaladda salka ku hayay. Bal horta taas intaan la fagurno, kii fiicnaana aan ka qaadano, kii kalena aan ka hortagno, markaasaan la dagaalami karnaa maaragtay. Waayo qofku, waayo cafisku waxa waaye waa runsheeg, waa qirasho, waa wixii dhibaatadii laysu geystay in laysu qirto, runa laga sheego, tanasulna lala yimaado. Intaas eray ayaan daba taagana.
Waad mahadsan tahay, Weli Xaashi oo igaga soo biiray magaalada Muqdisho oo ururka Cafis guddoomiye u ah.